Go'aan maanu gaadhin. Imanka shirkaa la waday way hadlayeen, wuxuunbay ku hadlayeen waxay dani ku jirto bay wateen, laakiin dadka waxay dani ku jirto lagulama hadal.
Maxaa dhacay?
Waxaa halayna dilaalin baa hayaa iyadoo mashruuc baa gashay shaqadu. Sheekadii mashruuc ayaa la wadaa. Waxaan dani ku jirina, waxaan dani ku jirina nimankan guddida ah iyo nimankan wasiirada ah ma doonayaan inay bixiyaan. Wax heshiisoo la gaarin ma jiro, dadkuna ma garanayaan nashqadahay wataan. Way fahamtay.
Dadka qaar waxay ka soo horjeedaan in shirkado shisheeye ay dhisaan. Adigu ma arrintaa ma
Walaa shisheeye walaa sokeeye, ninku wuxuu doonayaa wixiisii la siiyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.